Showgii boqoradda may tegin. Waxaas u tegaana ma aqaan. Nicimo ilka casay xarsu haysis u tegin ma aqaano, ma ogi, laakiin umay tegin Farxi Koba Yare. Ee Farxi Koba Yare umay tegin Farxi Fiska. Ani marka waxbaa idin sheegaya, aniga labadaba saaxiibaan la ah, laakiin Farxiyaan isnaqaanaa. Farxiyo Kobayara labadaba saaxiibbaa muddo dheer, laakiin Farxiyo Fiska isnaqaanaa. Magac Ilaahay haddaa Farxiyo Fiska barato waa tacajibaysaa. Wara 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 wara, Amiin, albaabka iga xir. Amiinka, albaabka xir, xir. Fiiri, haddaa Farxiyo Fiska barato, qof ka edab badan oo ka akhlaaq badan, haddaad wada joogtaan maantaasoo dhan inaad adiga la sheekaysta maana kelma dhihime, shanqar ma laha. Farxiyo Fiska haddaad wada joogtaan 3 bilood, hal maalin ku dhihi mayso qofkaasaa xun ama qofkaas xama mayso ama waxba ay dhibay ku dhihi mayso. Waa qof maskiin ah, baari ah, waa waxba dulmi dhan ma laha. Bes danteeda, heesteeda, sheekadeeda bes ma taqaano. Xitaa Farxiyo Fisko ayadoon waxba lacag haysa ku dhihi ma lacagan u baahana isi. Qof maskiinnimada u dhalata wey. Wallahi haddaad aqoon lahaydeen dahab baad ku xirxiri lahaydeen. Farxiyo Fiska qalbigeeda xabab waay, maskiin waay. Dulmi ma taqaano, ficil ma taqaano, qabyaalad ma taqaano. Ya haddaa qof isqabtaan waa iska dhaafti, macam iska daysa, iska dhaafti qofka, iska abti iska dhaafay ku dhehaysaa. Maskiin, maskiin. Wax oo fiiri, anigoo ii imaanaya, fiiriya oo isla joogno oo ii imaanaysaa nin xoogaa wax haystaan amoogta ma ay iisu quurta inay tiraa abti lacag u baahna. Haddaa shaysataa way xishooni, way diiday. Qof saasa waa horta id mogta, qalbi xabxab, maskiin aska ah, daacada waa. Ha i dulmin, ku dulmin maayo waay Farxiyo Fiska. Marka waxaan fahmi waayey gabadha saa u macaan oo saa u dabeecadda fiican oo saa u qalbiga wanaagsan oo qofkii annaga marka Hawiye leedo, qabiilka Hawiyaha qofka noogu shidan ah xagga fanka oo boqoradda fanka ah uu magac diri karo oo Soomaali dhanba dee ugu shidan tahay. Gabdhii soo baxay, gabar Farxiyo iyo Furtuunbirime iyo Yurub Geenyo, yaa soo afareeya? Ii sheega fanaaniinta yaa soo afareeya? Yaa soo afareeya Farxiyo Fisko iyo Fartuun Birimo iyo Yurub Geenyo? Gabadha soo afareysa sheega. Gabadha afraad, okay, Xamdi Bilan waa idinka qaatay. Xamdi Bilan waa idinka qaatay. Haya, gabadha soo shanaysa sheega. Gabadha shanaysa sheega. Hodan Cabdiraxmaan fanaanad buuxdo waay, waa idinka qaatay. Lix sheega. Gabadha lixii kasta sheega. Lixaa idinka hayaa. Gabar kaloo khatar ahaa jirto, ani been miidin sheegaya. Gabar dahab iyo luula oo caqli badan oo maskax badan oo gob ah oo daacada oo ciyaalka xaafadda ah oon dulmi lahayn oo aanan weligeed sheeke yaqaana, kabtan yaqaana yaa jirta. Sheega magaceeda fanaanadda. Sheega gabadhaas fanaanadda ah ee kabtan yaqaanka ah ee sheeke yaqaanka ah ee cajiibka ah. Sheega oo bad kasta ka heesi karta oo cod macaan. Sheega masraxiyadeeda, codkeeda, jiritaankeeda, kaftanka hadalyaqaanimadeeda intaba ay fadhida. Sheegta gabadhaas mucjisada ah, mucjiso ah sheega. Waa Nasteexo Indho. Nasteexo Indho gabarh caadi maha, fanaanad caadi ma horta ii sheega, waa baari. Haddaad tiraa Nasteexooy waxaasaa adeer rabaa ii samay ama saa samay ama lacagtaasaa lagaa rabaa, may kuma dhahayso. Haddaad tiraa halkaas Nasteexoy waa reemidigu kula kaftamaysaa. Qof kaftan badan oo iska baari ah wey. Ani weli life isma arkin, laakiin telefoonka ama maras ka maqalnaa. Waa qof aan la heli karin Nasteexo Indho. Sheega gabar geesiyad ah oo dagaalyahan oo fighter ah oo fanaanad ah, masrixi ah oo hadday soo fuusho masraxa ciyaarteeda ay mucjiso tahay.
Saqi ah oo lacagtii loo baahda bixisa sheega. Lacagtii loo baahda saasay u dhiibeen. Haddaad u tagto saasay kuu soo dhiyeyna, walaalo, waa la yaab. Haddaad tidhaahdo maanta waxaasaa loo baahan yahay, way kuu qabanqaabina, way ku hagaajina. Sheega gabadhaas gabar mucjiso ah waay fanaanada. Sheega, sheega, meelaha ka raadinaysid maaha. Waa gabar mucjiso ah oo hiil badan oo fanaanad ah oo day ha oo kulkulushahay, way kulkulushahay. Hadeerta baxi kaa soo jaray, way kugu xanaaqi, haddana cuqdad badan ma laha, laakiin waa atirisho waay, aktarad waay, cod macaan, ciyaarta khatar ku ah. Haddaa u tagto ku sooriyeynayso, hadeerta waa ku dharbaaxi dhiigga ka bata, laakiin abbaayo oo rasmi ah waay, oo micnaha abbaayo aan la heli karin waay, fanaanad buuxda waay. Waxay qoftaas awoodaa hal sano inay adiga kuu shaqayso, ay wax arabta ku siiso. Laki Xaaji Wacays aa la dhahaa, anaa idin baraya gabadhaas mucjisada. Laki Xaaji Wacays aa la dhahaa, London ku noosha. Gabdhaha dhan waxay u nasiib badanta Laki, mataqaanaa? Gabdhaha badan oo fanaaniinta waxay uga nasiib badanta, mataqaan, Laki oo hadda star u tahay. Yarka qabay Lagobe, nin Lagobe oo filmada duubi jiray, nin waxaa qaba aan la heli karin oo laandheero ah oo reer magaala oo dulqaad badan oo Lagoba qaba. Dhegeyso horta, gabdhaha fanaaniinta saasay ani igu xisaabsan yihiin, laakiin laba qofood qofkii wax ka sheegato been bay sheegtay. Farxiyo Fisko iyo Yurubgeeyo haddaa farta afka u geliso ya markaa goosanaya. Labadooda hal dhali waa leeyihiin. Inaa meelta ku ballantaan xogaa caajis iyo waxaas waa dhici kartaa. Hadda ka horaa Cabdi Maxamuud Cumar yaa marmar sheegsan jirta moogta. Marka Yurubgeeyo waxay ka tirsaneed, waana qof cod macaan oo Yurubgeeyo oo weliba baari ah, maskiin ah waay, maskiin waay, il nugul Yurubgeeyo. Marka kooxda Anshax Baan bay ka tirsaneed. Marka Yurubgeeyo
Maalinta kugu farxad badan
markii la sugaa iyo si unbay habsan u taha moogta.
Walaa ma xasuusto.
Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu dhahay sida loo ganaaxay loo yeelay unbay wuxuu yidhi waa iska Yurubgeeya, iska dhaaf, waa Yurube, waa un Yurube, iska daaya. Macnaha xumaan kuma jirta iyada inay ku dulmiso, inay qof kula xamato, inay ku cayso, may lagama yaabo. Waxaad sheegtaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee qarnigaa nool hal gabar oo Waddani ah, oo Waddani ah, oo waddaniyadda ay dhab ka tahay, oo ciidan jacaylkii dowlad jacaylka ay dhab ka tahay. Sheega, sheega hal gabar oo khatara oo waddaniyad hoos oo gabdhaha had soo baxay ah. Sheega oo xariggay doontana ka hesi karta, xariggii ay doontay ka hesi kartaa. Fanaannimada waa buuxdaa, way ku soo dhex kortay, way ku dhex dhalatay, fiyoorahay ku dhalatay, fanaanad buuxdo waa. Sheega. Xaawo Degan, Xaawo Degan, Xaawo Cabdi Xasan, Xaawo Cabdi Axmed Allah, Xaawo Degan waa reer fiyooraha waay.
Saata caawa ku jiray, maxaa khaldan?
Naagtaas naag wadani ah waay baan idin sheegaya.
War waa seexanaya.
Waxaad sheegtaan naag fanaanada oo qadiyad leh oo haddaa lacag kasta siisa aad qadiyadeed bedeli karin, oo ah mucjisada codka fanka. Sheega. Codkeeda cajiib uu yahay. Marka ay heesayso heesteedu waxay leedahay xamaasad bay leedahay, way qalbigaa taabana. Sheega. Qadiyad way leedahay, waa astaan dhan oo qabiil iyo degaan dhan bay astaan u tahay. Sheega. Wax balwadana ma leh. Sheega. Xamdi Bilan waay. Xamdi Bilan qof caadi ah normal maaha. Xamdi Bilan haddaa wax walba ku goriso In yar kama bedeli karta dabeecaddeeda. Ma laga yaabo meelaha qaar inay istaagto qab ay ku noosha Xamdi Bilan, qab iyo sharaf bay ku noosha, waana astaanta Galmudug. Galmudug xitaa 30-ka sano ee soo socota Xamdi Bilan loogama daba hadli karo. Madaxweyne aysan ayada soo dhoweyn, madaxweyne aysan ayada u heesin, madaxweyne aan ayada ka soo qaadanin Galmudug ma jiro. Madaxweynaha Galmudug kan imaan doono waa inuu Xamdi dhexda duqoowi u tago oo soo maro. Waaya sheekadii ku laabanaya showgii Farxiya Fiska waxbaa ka dhacay. Ani hadda ka hor ma idiin sheekeeyey, inkastoo qalad weyn uu dhacay, haddana hadda ka hor ani ma idiin sheekeeyey. Hadda ka hor sheekooyinkayga aan kaga sheekeyn jirin ma dhegeysteen? Hadda ka hor dhahaya ee aroosaa tegi ama xafladaa tegi, markaa arooska tagto ayadoo wiilal iyo gabdho khatar ciyaarayaan ama gabdho khatar ay dheelayaan oo shalax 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 si macaan u ciyaarayaan, jawi aa ku jirto oo iska daawanayso, islaanaa soo ordayso, intay mara qaatay isku dhige muudkii kaa qabtay. Yaa soo diray? Yaa soo diray kaa qabtada wixii maqaayadii ku shita adoo iska daawana ama wiilii gabar iska dheelayaan oo jawi isaga jiro, islaanaa soo ordayso, qantadii cawey shalaf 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 shalaf, markaasay waa fargeliye muudkii. Ha, yaa u dirsan shaqada? Shaqada yaa u dirsan? Hadda waxaa arkay, I don't care, Farxiya Fiska iyo Ilka Case masraxay saaraayeen, masraxay saaraayeen. Farxiya Fiska marka muuday ku jirta waa ciyaara, Ilka Casana muud buu gala, saas u fiirsanayaa, muuduu gala mogta, ciyaaraa socoto. Islaan maqaan gabar aan iska dhaho ma ogi, Hodan meel leeda ma Hodan Caraal meel leeda maqaan magaceeda hadda ani ma xasuusto. Islaan wadato dirac madow ha soo orodo, wixii ninkii ha kala tuurto. Macnaha waxay ka wadaa, ma ogtahay, maxaad gabadha u baxdilaysaa kaleento, tan maxaa tanaa jeceshaha miyaa, ha lagaa sheego, ha kala tuurto, ninkii ha soo laabto. Hadduu soo laabtay, intay gabadhii noo heesaysaan daawanayn isku aadisay, intay isku aadisay shulux shulux shulux. War adiga yaa ku fiirsanay? Adeer macaan, adeer macaan, yaa ku fiirsanay? Maxaad noo qasaysaa adeero? Meeqaan ka digayn dhibaatada adeer? Hawsha ayaa ku dirsan adeer macaan? Imisaan ka digayn oodi lahay islaamihiin dhaaf. Markaan jawi ku jirto waa duquun, heesaa iska daawanayna, waxbaa iska daawanayna, idinkaa soo gelaysin shulux shulux shulux, adeer jilbaha baal weyn dirac weyn. War annaga meesha waxbaa noo socda, muuda ku jirnaa. Xaggaad ka timid adeer? Yaa kusoo dirsan? Yaa nagu soo kaa saliday? Ya hawshaa ninkaan aad kala tuuraysa iyo waxaan aad kale ninkaan laba fanaan weeye, fanaaniinta masrax waa isku jiraane, yaa hawshaa kugu dirsaday buuqaan iyo baabka? Bal fiir horta wax aan keeno, sug sug, horta aan keeno, bal ilaah baan kugu dhaarshay, fiirso sinayaa, fiirsada imaad garta qaar qoftaan yaa qoftaan qoftaan xagee nooga timid? Hawshaan yaa geliyey? Farxaanow, dhiiqada yaa ku geliyey? Adduunyada Soomaalida wax ka dhaqan oo ka dabaalsan waa Saadaq Cagmadhigi. Saadaq Cagmadhigi maaragta, adiga oo fiiri iska daawanaya program ama aroos ama xaflad ama show, Saadaqa soo gala, dhibi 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 dhibi, soo qoor xun, dhibi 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 dhibi, siko adiga, dhibi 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 dhibi, waa ciyaara inta isku kaamilsa kaa aadina, dhitaq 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 dhitaq, ha ha, mikrofoonka dadka ha laga fogaado. Yaa u dirsaday shaqadan? Yaa u dirsaday? Muudkaa nagala jiirayo meeshaan jawi baan ku jirnay, waxbaan fiirsanayne. Xaggaad adigu hawshaan yaa kuu dirsay gabadhiisa dirac madoobay? Bal.